Ilaa shalayto dhacdooyin nabadgelyo darro oo naxdin leh ayaa ka dhacay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh uga dirayaa eheladii dadkii dagaalladaa ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo. Waxaan leenahay, waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Sanaag ku dhaqan inay adkeeyaan nabadgelyada, inay walaalnimadooda iyo wadajirkooda adkeeyaan, inaanay dhiiggoodu isuma bannaana ee dhiiggooda aanay xalaashan ayaynu ugu baaqaynaa. Gobolka Sanaag waa gobol bulsho badan iyo beelo badani wada degaan. Nabaddooda dagaallo sokeeyaa ka dhacay dhowr iyo 30 sano ka hor, waa lagu kala qaxay, waa laysku dhiig tallaalay, dad badan baa ku dhintay. Dhallinyarada qoryaha maanta sidatee la haliilaysaa casharadaasi way ka maqan yihiin. Waa colmoog, waa colmoog. Khasaarihii soo dhacay iyo dhibaatadii dhacay iyo sidii loogu kala qaxay, waxaasoo dhan xaqaa'iqeedu way ka duugan yihiin. Hillaac beena ayaa u baxaya dhallinyarada. Waan uga digayaa, aakhiradoodaynu uga digaynaa, iftiinkaynu uga digaynaa. Nabadda Soomaali waxay tahdaa, inta nabaddu joogto ayaa ninba laba nin leegyay. Tookha iyo faanka iyo baraha bulshada waxa laga shubayaa waa dhalanteed iyo been. Waxaan leeyahay, waaryaan lagu kabsoomin. Waxaa colaadda rag baa ku dhintaa, dad baa ku dhintee, dad kuma dhasho. Nabaddaa lagu tarmaa, nabaddaa wax lagu noqdaa. Ceerigaabo iyo Sanaag nabad baa laga sameeyey, tacab baa loo soo maray. Nabadda sida loo jebiyaa way fududdahay, laakiin sida colaadda loo dumiyaa, sida colaadda loo dumiyaa way adag tahay. Colaaddaa rag baa u kacay, xogagaal baan ka ahay, tacab badan baa la geliyey. War nabadda ayaan la burburin, nabadda ayaan la burburin. Oo waxaan leeyahay waayeelka waxa hadhay iyo dadka xilkaska ah, wiilashaa yaryare qoryaa la haliilaya ee colmoogga u diga oo qabta baan leeyahay. Waxaan leeyahay khasaaruhu maanta weli wuu sahlan yahay, weli waynu dhownahay. War colaaddaa daadkeeda ha la mooso. Haddii daadkaasi ku soo fataha Ceerigaabo, waa lagu kala tegi doonaa, cidina mahadin mayso. Waxaan leeyahay, war arrimuhu sidii hore oo kale noqon maayaan, arrimuhu sidii hore oo kale noqon maayaan. Hadal waayeel waa guudmar. Waxaan leeyahay jidka doorashada, dadka reer Sanaag waxaan leeyahay, yaan laydinka duwin jidka doorashada. Jidka doorashadu nabad buu u baahan yahay, jidka doorashadu wada jir buu u baahan yahay. Yaan laydinka duwin jidka doorashada. Isbeddel bay ummaddani u baahan tahay. Maamulka maanta jiraa dhibaatooyinkii uu sameeyey, dowladda maanta jirtaa dhibaatooyinkay samaysay ma xallili karto. Nabaddii ayay ka adkaan weyday. Waxaa ka dhacaya waa mas'uuliyaddeedii, iyadaa dhaliishaa leh. Waxa weeyaan xukuumadda waxaan ugu baaqayaa inay joojiso, inay nabadda gacanada ku qabato oo bulshada ku kala hagoogato, oo magaalada Ceerigaabo gudaheeda ammaankeeda la adkeeyo. Dowladday ceeb ku tahay in magaalada gudaheeda raga cayaana odayaala lagu toogto. Dowladnimaday ceeb ku tahay. Waxa weeye debadda in laysku dilo ayaa qalada. Dowladdu dadka waa u dhex, waa u dhex dowladdu. Waxaannu leenahay, war hambada inta hadhay isku haya, nabadgelyada ummaddana adkeeya. Tii Ceel Afweyn baannu ku dhaliilaynay oo ay ciidamadii qaranka ka hagradeen inay guutooyin ka mida geeyaan Darar Weyne iyo Ceel Afweyn. Maanta nabadda Ceel Afweyn, bulshada reer Ceel Afweyn baa haysa, dowladii ma hayso. Ilaah baa nabadda haya, sabab uma aha dowladdu. Waayeelka ka shaqeeyana ma qabanqaabiyaan, ma guneeyaan. Ceerigaabana maanta far baa ku gudan. Waxaannu leenahay nabadgelyo darradu hadday firidho oo dhacdo, cidina ku lulan mayso. Ragga maanta dalka xukumaana madax noqon maayaan haddii ay nabadgelyo darra dalkan ka dhacdo iyo hadday doorasha ka dhici weydo, ma noqonayso arrintu sidaa. Waxaan leeyahay ujeeddadeennu iyo halgankaynu ku jiraa waa inaynu urur siyaasadeedka Kaah ka dhigno xisbi qaran oo ummaddu wada leedahay.
Xisbi qaran oo ummaddu wada leedahay inaynu ka dhigno weeye ujeeddadeennu. Codka koowaad Kaah baa leh, soo sidaa ma aha? Kaah baa leh. Codka labaad waxaynu dooranaynaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali ayaynu dooranaynaa. Isbeddel baynu doonaynaa, isbeddel baynu doonaynaa. Xisbiyo cusub oo dhiig cusub wata oo aragti cusub wata ayaynu doonaynaa. Hoggaan cusub ayaynu doonaynaa oo nabad sameeya oo ummadda mideeya oo Awdal iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Maroodjeex iyo Saaxil mideeya. Somaliland badh baa go'ay, inta kalena way kala laalaadaa maanta. Waa bolol, waa bolol. Isbeddelkaasuu dadku sugayaa, rajo kale ma laha. Waxaan leeyahay khayr baa khayr, waa idin ducaynaynaa, waa idinku bogaadinaynaa taageeradiinna. Idin ilaawi mayno, idinka abaal dhici mayno, hangool idinka dhigan mayno. La tabo maalinta hawsha. Urur siyaasadeedka Kaah wuu u hagar baxayaa haweenka iyo dhallinyarada. Ballan Ilaahay weeye. Waxaynu isku ognahay guul, guul baynu isku ognahay, guul, guul. Kaah inay guulaysato baynu Ilaahay ka baryaynaa. Aragtideennu inay guulaysataynu Ilaahay ka baryaynaa. Isbeddelka inuu guulaystaynu Ilaahay ka baryaynaa. Dhammaantiinba waa idin ducaynaynaa. Haweenka sharafta badan ee qiimaha badan, wakhtigaadna siiseen, wakhtigaad noo soo hurteen, Allah yubaarik fiikum, khayr Allah idin siiyo. Waad mahadsantihin.